Asalaatu wasalaamu cala almabcuuhi raxmatan lilcaalamiina nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Waa fadhigeennii labaad ee shiicada baro maxay diin iyo caqiide u rumaysan yihiin aan kaga sheekaynayno. Fadhigii hore waxaan kaga soo hadalnay saddex arrimood oo ka mid a waxay rumaysan yihiin iyo caqaa'idkooda. Caawana labaan ka hadli doonaa insha allahu tacaala, laba kale. Waxaa soo badanaya culayska ah inaan la dadejin wakhtiguna dadka saynan macluumad ugu kala lumin aan lagu dheerayn oo muddaba ha iska jiitantoo bilaha isdaba socotee marba mid si intaan ka sheegayna ka badan laga sheego, kadibna dadka su'aalo loo furo. Caawa labaan ka sheekayn doonaa caqaa'idooda ka mida. Midda koowaad waxaan ka sheekayn doonaa waxaan ku soo ururin karo ii cibaadaysa waan kuu dambaabiye, caqiido la yidhaahdo oo adiguna ii tukaanna waan kuu sinaysan, salaadaadana jannadaan ku geli, sinadaydana adaa naarta ku geli. Caqiide la yidhaahdo baan ka sheekayn doonaa aan kutubtooda ka soo guurin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Caqiidada waxaa la yidhahdaa magaceeda ay kutubtooda ugu qoran tahay caqiidatu tiina, tii dhoobada. Dhoobadana waxaa laga wadaa tii aadamaha laga abuuray. Aadamaha isku dhoobo lagama abuurin bay yidhaahdeen. Marka la soo ururiyo shiicada iyo a'immadoodana dhoobo gaar oo fiican oo wanaagsan baa laga abuuray. Ahlu sunnaha dadka la yidhaahdana dhoobo xun oo malcuuno ah laga abuuro oo lacnadi ku dhacday say yidhaahdeen. Kadib labadii dhoobaa la isku yar xoqay, midba midda kale waxbaa ka raacay. Iyaga dhoobadooda fiicani dembi ma samayso, tan xun ee ahlu sunnahana khayrba ma samayn taqaan. Adduunyada marka la soo joogo wixii ahlu sunno khayr ay sameeyaan waa saamaynta dhoobadii fiicnayd ee lagu xoqay wixii ka raacraacay. Waxalaala waxay shiico samayso oo dembi iyo xumaato ahna waa wixii dhoobadan kala tooda ka raacraacay. Aakhare marka la tago dhoobo walba iyo wixii ay sababta u ahayd ay samaysay teedii baa dib loogu celin. Wixii xumaaya xagga raacay iyo wuxuu sabab dembi u noqdayna qoladii lahayd baa loo celin. Wixii fiicnaaya xagga ku xoqmay ee raacay iyo samihii la sameeyeyna xaggaa loo celin. Nin walba tiisii asalka ahayd waxay la timid buu janno iyo naar ku mudan. Waxaad samaysay maaha, waxay dhoobadaadii samaysay waay. Warka nuxurkiisu caqiido saa nuxurkeedu yahay wey. Caqiidada sidaasihi ee nuxurkeedu saa ku soo ururaya haddaan si kale u dhahno, waxay leeyihiin dhammaan wixii khayraad ahlu sunno ay sameeyaan, soonkii, salaadii, tawxiidkii, sakadii, xajkii, sadaqadii, khayrkii oo dhan shiicaa ku janno geli. Wax alaalay wixii dembi shiica ay samayso, tuugadii, zinadii, dilkii xaaraanta ahaa, khamrigii, xashiishadii, wax kastoo xun oy shiico samaysayna ahlu sunnaa loo cadaabi. Marka warka nuxurkiisu wataa idiin sheegayoo, adigu cibaadadii iyo salaada iyo khayrka ii badi aan ku janno gale, anna dembigii iyo macsiyadii iyo xumaatadan kuu badin si aad naar ugu gasho. War nuxurkiisu intaa yahay waa garan kartaa nusuusta shariicada ee kitaabka iyo sunnadu say u diideen, oo qof walba dee wuxuu kasbaday baa lagu leeyahay. Amar baa la saaray, waajibaad baa loo diray, muxaramaad baa laga xaaraantinimeeyey. Wixii uu sameeye ilaaliyana ajir buu ku leeyahay, wixii uu ku khaldamana waa dembi, baabka towbada u furan, wax la yaqaano wey. Caqiidada sidaas ah markii ay fasirayaan sabab baa kaliftay. Maxaa sababay marka laga soo tago ciil nin uu dilooday oo in badan iscabursanaa oo isciilkaambiyey oo ciil ku raagay qaba? Waxaa dheer aan dhowr su'aalood soo qaadanno ay kutubtoodu soo guuriyeen oo jawaabahan su'aashan jawaabtan lagu xalliyey. Wuxuu soo guuriyey nin la yidhaahdo aimadooda ka mid Ibni Baabaweyhi la yidhahdo, kitaabu leeyahay Cilal Sharaa'ic la yidhahdo, wuxuu ku soo guuriyey.
Nin Abu Isxaaq Alleythi la yidhaahdo baa nin a'immadoodii ka midoo u yimid. Markaa wuxuu yidhi: yabna rasuuliillaah, akhbirnii can ilmu'mini almustabsir. Ii ka warran buu ihi qofka mu'minka ee xaqu u caddaaday. Qofka mustabsirka yidhahdaan waa qofka shiicada. Idaa balaga fi lmacrifati waalkamaali hal yazni? Hadduu aqoontii iyo iimaankii meel sare ka gaadha miyuu zinaystaa? Markaasuu wuxuu yidhi: allaahumma laa, maya. Wuxuu yidhi, waxaa yidhi ninkii baa yidhi: fayashrabu alkhamr, khamriga ma cabayaa ninkaas heerkaa gaaray? Markaasuu wuxuu ku yidhi: maya. Wuxuu ku yidhi: fayatii bikabiiratin min hadihi alkabaa'ir aw faaxishatin min hadihi alfawaaxish, dembi dembiyadan waaweyn ee kuwa foolxunkaa miyuu la yimaadaa? Markaasuu wuxuu yidhi: maya. Markaasuu wuxuu yidhi: haddaba ibna rasuulillaah, innii ajidu min shiicatikum, dadkan idin rumaysan ee shiicada ah, isaguna waa isla iyaga, waxaan ka helay man yashrabu alkhamr, dad khamri cabayaa ku jira marka, wayaqtacu ariiqa, jidka gooyo oo dadka jidka ku baadoo ku dhaca, wa yukhiifu sabiil, dadka jidka maraya cabsiiya, wayazni, zinaysanaya, wayaluutu, khaniis noqonaya, wayaakulu ribaa, riba cunaya, wayartakibu alfawaaxisha, inta xumaanaya xaaraana samaynaya, wayatahaawanu bisalaati waasiyaami waazakaati, salaadii iyo zakadii iyo soonkiina fududaysanaya oo dayacaya, wayaqtaxu raxim, qaraabada goynaya, waya'ti alkabaa'ir, dembiye waaweyn la imanaya. Adna saasaad leedahay, intaana dadkii shiicadii bay ka buuxdaa. Fa kayfa haada welima daak? Taasay ku dhacday, maxaase u sababa? Waxay leeyihin ninka imaamkii baa yidhi: wahal yakhtariju fii sadrika shayun hayru haada? Intaa waxaan ahayn oo kugu wareegayo on kaaga jawaaba ma jira? Haddaad su-aasha weli su-aal sii qabta ku dar. Markaasuu wuxuu yidhi: haa, mid ka weyn baa i hor taalla. Oo maxay tahay? Waajidu min acdaa'ikum wa munaasibiikum, qolyaha sunnada ee naasibada la yidhahda ee colka la nahay, waxaan ka helnay man yukthiru min asalaati waasiyaami, qof dad salaad iyo soom badan baan ku aragnay, wa yukhriju zakaata, zakada bixinaya, wa yutaabicu bayna alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada iska dabageynaya oo beytka Ilaahay ku noqnoqonaya, wa yaxrisu cala aljihaadi, jihaadka ku dadaalaya, wa calaa silati alarxaam, qaraabo xiriirinta ku dadaalaya, wa yaqdii xuquuqa ikhwaanihi, dadkii walaalihi xuquuqdoodii ilaalinaya, wa yuwaasiihim min maalihi, xoolihiisa ka xidhiirinaya, wayatajannabu shurba alkhamri wazina, iska ilaalinaya khamri inuu cabiyo inuu zinaysta iska ilaalinaya, iyo walliwaad, khaniisnimo iska ilaalinaya, wasaa'ir alfawaaxish, dembiyadii kaloo dhan. Kuwii idinka soo horjeedana intaasaan ka helnay. Famaa daaka walima daaka? Maxay tahay sidaas buu yihi, maxayse ku dhacday? Kuwanna intaa xunabay waajibaadkiina inay dayacaan, xaaraantiina ku daataan. Kuwii way xun yihiin aan lahaynna waajibaadkiina ilaaliyaan, xaaraantiina ka fogaadaan. Labada arrimood baa isukay qaban leh, bal meel gawri baashan. Ninkaa su-aasha uu qabay wuxuu ku yidhi: fasirhu lii ya bna rasuuliillah, ii fasir buu yidhi, wa barhinhu wa bayinhu, xujo ii keeno weliba ii caddee. Faqad wallaahi kahura fikrii, fikirkaan ka fikiraya waa igu batay, wa ashara leyli, habeenkii waa isoo jeediyo, arrintaa waa ka seexan waaye, wadaaqa darcii, laabtaydii way ciriiriyentayoo waan liqi waayey. Arrintaa meel ii saar bui. Waa su'aal Abu Isxaaq Alleythi nin la yidhahdaa su-aashaa qabay. Su'aal labaad oo taa ku dhow, nin la yidhahda Isxaaq Alqummi baa isna su-aasha weydiiyey dhaheen. Wuxuu ku yidhi nin a'immadoodii ka mid ahaa: fidaaka, juciltu fidaaka, aniga ha laygu kaafurtoo dhibkii kugu dhici lahaa ani haygu dhacee. Ara almu'min almuwaxid aladii yaquulu biqowli, mu'minka Ilaahay keliya caabudee diinta toosana isku caqiidada nahay, waxaan arkaa buu yidhi, wayadiinu llaha biwalaayatikum, idinka raacidiinna iyo shiicadiinnana Ilaahay ku caabuda, walaysa baynii wa baynahu khilaafun, wax diinoon isku diidannahayna uusan jirin. Waxaan arkayaa ninkii oo yashrabu sukra, maandooriye cabaya, wayazni, zinaysanaya, wayaluutu, dabada wuxuga tegay oo dabakafuul samaynaya. Wa aatiihi, waxaan ugu imanayaa fii xaajatin waaxidatin, hal arrin aan uga baahnahay, fa usiibuhu, waxaan helayaa mucabasa alwajhi, isagoo wejiga foolxumeeyo, wejiga kaduudiyo, iga naxay, kaalixa lowni, midabkiisuba isbedelay, haqiilan fii xaajati, ka cagajidaya ku culus tahay baahidayda wax igala qabto.
Waqad ara naasiba almukhaalif, ka ahla sunnaheen colka nahayeena khilaafsanna waxaan arkayaa limaa ana calayhi khilaafsan waxaanan uu rumaysna, wa yacrifunii bidaalika, inaan sidaa rumaysna oon iskhilaafsannahayn ogo yaqaana oo nimaan u dhuntayba xataa aan ahayn. Fa aatiihi fii xaajatin, dan baan ugu iman, fa usiibuhu, waxaan helayaa oo la kulmayaa talqa alwajhi, isagoo weji furfuran, xasana albishri, macaamil wanaagsan, mutasarican fii xaajatii, dantaydii inuu ila qabto u degdegaya, farixan bihaa, inuu i caawiyana ku faraxsan, yuxibu qadaa'ahaa, jecel inuu dantayda ii qabto, kaiira asalaati, salaad badan, kaiira asawmi, soom badan, kaiira asadaqati, sadaqa badan, yuaddi zakaata, zakada bixinaya, wayustawdacu, ammaano loo dhiibanayo, fa yuaddi alamaanata, amaanada gudada ilaalinaya. Labadan isukay qabatay ui meel isukay waafaji. Waxay sheegaan mid saddexaad, su'aal saddexaad. Su'aasha labaadna isla ninkii Cilal Sharaa'i Bixaar Alanwaar bay ku taal. Mid saddexaad aan soo qaadano isla su'aashan oo kaleeta oo baabka ay ku keenaan. Wuxuu leeyahay a'imadoodii nin kamiduu u yimid, markaasuu yihi: ara rajula min asxaabina, waxaan arkayaa nin asxaabteenna iyo dadkeenna isku madhabka aan nahaya, miman yaquulu biqowlina, dadka madhabkaan qabna yidhaahdee hadalkeenna yidhaahdaa, khabiifa lisaani, af xun, khabiifa alkhultati, la dhaqan xun, qaliila alwafaa'i, ballan iyo bilmiicaadi, ballamaha iyo ahdi fulin yar oo ballamaha jebiya. Fayagumunii haman shadiidan, murugo badan baan ka murugoodaa ninkii aan isku caqiidada ahaynoo saa ah. Wa ara arajula min almukhaalifiina calayna, dadkanna khilaafsan baan arkayaa qaar iyaga xasana asamti, aamus wanaagsan oo dhaqan wanaagsan, xasana alhadyi, hanuun wanaagsan, wafiyan bilmiicaadi, ballanta fulinaya. Faaqtamu haman, haddana waa murugoonaya. In allaale intaan isku madhab ahaynna bele iyo baas iyo jinni iyo khaa'iniin faasiqiina waay. Nimankan caayayna caqiido ma laho, waa gaalo iyo waxaan aan lahaynna dad cibaado badan oo dembi ka fogaansho badan baan arkaya. Baashan meel iga saar buu yidhi. Saddexdaas su'aalood waxay fasirayaan xaaladda dareenka ee su'aalaha keentay. Dadkii waad fiican tihiin oo ahlu jannaa tihiin la yirina, haddii ahlu jannaa tahay waajibaadkiina waa dayacaysaa, xaaraantii oo dhanna waad fududaysanaysaa, baa isqaban weyday. Raggii a'immada ahaabaa looga baahday jawaab. Hal jawaab baan soo qaadanayna marka way dheerdheryihiin jawaabuhu, mid waliba waqtiga inaga wada qaadan. Jawaabta waxay ku bilaabanaysaa qaybta hore, waxaa la leeyahay: khud ilayka bayaanan shaafiyan fii maa sa'alt, iga qabsuu yidhi caddayn aad ku caafimaadaysa waxaad i weydiisay, wa cilman maknuunan min khasaa'in illaahi wa sirih, cilmi asturanoo ka qarsoon dadkoo kaydka iyo sirta Ilaahay ka mida baan kugu jawaabi oo faahfaahsan oo caddaynaya. Hoo wakaa su'aalihii jawaabtoodii baa loo soo socdaa, hordhici wakaa. Marka su'aasha soo socota dhegaysa jawaabta. Jawaabtu maxay noqotay? Yaa Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaqow, waa ninka Isxaaq Aleythi ahaa baa la leeyahay, laysa tadruuna min ayna utiitum, ma garanaysaan miyaa meesha beladu idinkaga timid? Cibaadaadkan la dayacaya, waajibaadka iyo xaaraantan la fududaysanaya dadkeennii ku aragtay, beladu meeshay ka timid miyaad garanaysaa? Wey markaasuu wuxuu yidhi, waxaa igu laa, maya, wallaahi juciltu fidaaka ilaa an tukhbiranii, naftayda ha lagugu furtee aduu inaad ii sheegi mooyeen anu beladu meelay nagaga dhacday garan maayo. Markaasuu wuxuu leeyahay: yaa Abaa Isxaaq, in Allaha caza wajal lamaa kaana mutafaridan bilwaxdaaniyati, markuu allanimada keligii ahaa oon cid la wadaagto wax la abuurta jirin, ibtada'a alashyaaa laa min shay, wax walba isaga abuurkiisa bilaabay isagoo wax hoos ka tixraacay aanay jirin. Fa ajra almaaa alcadb, biyo macaan buu ku sii daayey, calaa ardin tayibatin daahira, dhul daahira oo wanaagsan baa biyo macaanuu ku sii daayey, 7 ayaamin maca layaaliha, 7 maalmood iyo 7 habeen bay biyihii ku socdeen. Ciiddu waa ciid wanaagsan, waana ciid daahira, biyuhuna waa biyo macaan, 7 maalmood iyo 7 habeen baa lagu sii daayey. Uma nadaba almaau canha, biyihii baa ka guray oo ka baxay. Faqabada qabdatan, ciiddii dhoobadii baa laga qaaday, min safaawati daalika atiin, dhoobadaa qaybtii nadiifta ahayd Baa in laga qaaday. Wahiya tiinatuna ahla albeyt, ahlubeytka taasaa laga abuuray. Kow, aimada ahlubeytka annaga ah taasaana laga abuuray, waa kow. Falow ana iinata, uma wuxuu yidhi, kadib wuxuu yidhi, falow ana tiinata shiicatina, shiicada yada dhoobada intii dambe laga abuurayay haddii turikat kamaa turikat tiinatuna, dhoobadayadii sideeda haddii laga dhigoon iyadoon waxba lagu darin laga abuuri lahaa, lamaa zanaa axadun minhum, qof kamidihii ma sinaysteen, wa saraqa ma xadeen, walaa laata khaniisnimona ma sameeyeen, walaa shariba almuskira khamra ma cabbeen, wala iktasaba shayan mima dakarta, waxaad sheegtay oo dhan oo dembi ana ma sameeyeen. Walaakin allaha caza wajal, hase ahaatee ilaahayba, taa waa dhoobadii hore ma aragtay, intaan weli qaybta dambe laga abuurin, dhoobadii daahirka ahaydee fiicnayd ee biyaha toddobada maalmood inay ku socdeen, wuxuu yidhi inta ahlubeytka markii laga abuuray tii kale waxaa laga abuuri doonaa shiicada, laakiin intaan laga abuurin, walaakin allaha ajra almaaa almaalix, biyo dhanaan oo cusbo buu ku sii daayey calaa ardi malcuuna, dhul la lacnaday, 7 ayaamin walayaaliha, 7 maalmood iyo 7 habeen bay dhul malcuuna oo la lacnaday biyo dhanaan oo cusbaha ku socdeen. Waxaa soo socda waad garatay markaas. Uma nadaba almaau minha canha, biyihii baa ka guray. Uma qabada qabdatan, wuxuu ka soo qaaday, wahiya tiinatun malcuunatun min xama'in masnuunin, ciid la lacnaday iyadoo ah wax laga soo qaaday. Wahiya tiinatu lkhabaal, waa ciidda tiinatu lkhabaal la yidhaahdee naarta. Wahiya tiinatu acdaa'ina, cadowga iyaga nimankaa salaada badaneed sheegaysana ta laga abuuray taa waay. Falow ana allaha taraka tiinatahum kamaa akhadaha, ilaahay dhoobadooda intuusan ka abuurin sideeda hadduu u dayn lahaa, lam tarawhaa fii khuluqi alaadamiyiin, dhaqan aadamaba kumaydan aragteen. Walam yuqiruu bishahaadatayn, tawxiidna maba aynan qabsadeen haddii sidoodii looga abuuri lahaa dhoobadooda. Walam yasuumuu walam yusalluu walam yuzakuu walam yaxujuu lbeyt, maanay tukadeen oo maanay soomeen, sake maanay bixiyeen, xajna mayna aadeen. Walam taraw axada minhum bixusni khuluqin, dhaqan wanaag iyo dabeecad wanaagsan hal qofa maydan ku aragteen. Maxaa dhacay marka? Walaakin allaha jamaca tiinatayn, labadii dhoobuu isu keenay. Haye, tiinatakum wa tiinatahum, dhoobadiinni iyo toodii baa la isu keenay. Fa khalatahumaa waa isku daro, wa carakahumaa waa isku xoqay. Carkal adiimi, sida haragga laysu loo xoqo buu dhoobadii dhoobada ugu xoqay. Maxaa ka dambeeyey marka? Wa masajahumaa bilmaa'ayni, labadii biyana waa ku dhex daray, kuwii macaanaa iyo kuwii dhanaana. Famaa ra'ayta min akhiika min shari lafdin, waxaad ninka shiicada ka aragtoo eray xun ah, aw zinan ama zina ah, aw shayin mimaa dakarta, waxaad sheegtay ka mida, min shurbi muskirin, maandooriye la cabiyo wagayrihi, laysa min jawhariyati, asalka dhoobadii laga abuuray maaha, walaysa min iimaanihi, iimaankiisii asalkaha ee fiicnaana maaha. Inamaa huwa bimasxati naasib, dhoobada ninka xun wixii lagu xoqay ee ka soo raacay baa sabab u ah, taasaa ku beertay, halkaasaa laydinka soo galay. Istaraxa haadihi sayi'aat, intaasoo dembiga wuxuu u sameeyey, allatii dakarta aad sheegtay taasuu u sameeyey darteed. Wamaa ra'ayta min annaasib, qolyahaa ina khilaafsan ee sunnada iyo waxaad ka aragtay oo min xusni wajhin wa xusni khuluqin, weji furanoo wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan, aw sawmin aw salaatin aw xaji beytin aw sadaqatin, oo salaad leh oo soon leh oo xaj leh oo sadaqa leh, aw macruufin wax wanaagsana, falaysa min jawhariyati, dhoobadiisii asalkeed kama iman. Inamaa tilka alafaaciilu, waxaa wanaagsane uu samaynayo, min masxati liimaani, dhoobadii iimaankee lagu masaxay wixii ka raacraacay baa iktasabaha uu ku shaqaystay bari, huwa iktisaabu masxati liimaani waay. Halkaasaan idinka soo raacay buuri. Dembigaad samayseenna waa haraagii dhoobadooda idinka soo raacay, khayrkay samaynayaanna dhoobadiinay ka raacday. Kadibna ma intaasay ku dhan tahay? Maya. Wuxuu yihi qultu, waxaan idhi juciltu fidaaka, ha laygu kaafurtee, faidaa kaana yowma alqiyaamati famah, aakhara haddii la tago marka maxaa dhacaya? Aakhara haddii la tago maxaa dhacaya marka? Halkan wada sugayna waay.
Qaala lii, wuxuu igu yiri, ya Abaa Isxaaq, ayajmacu allaahu alkhayra washara fii mawdicin waaxid? Aakhara Ilaahay khayr iyo shar miyuu hal meel isugu geynayaa? Idaa kaana yowmu alqiyaamati, haddii qiyaamo la tago, nasaca allaahu masxata aliimaani minhum, intii iimaankee ku tirtirantay baa Ilaahay ka soo qaadayaa. Faraddahaa ilaa shiicatinaa baa loo soo celinayaa shiicadayadii. Koow, wa nasaca masxata annaasib, dhoobadoodii xumayd intay inuu yeeshayna waa laynaga qaadi doonaa. Bijamiici maktasabuu, waxay sameeyeen oo dhan lagu sameeyey iyadoo la socoto min asayi'aati dembiga. Faraddahaa calaa acdaa'ina, cadowgeenni baa loo geynayaa. Dhoobadii iyo waxay sabab u noqotay xumaanaha iyagaa lagu celin. Kow, wacaada kullu shayin ilaa cunsurihi alawal, mid walbaba asalkiisi wuxuu lahaa buu la noqonayaa. Hadalkaas aadama sii cadda. Qultu, waxaan ihi, juciltu fidaaka, tu'khadu xasanaatuhum faturaddu ilayna wa tu'khadu sayi'aatina faturaddu ilayhim. Saa miyaad ka wadaa? Deexa khayrkay sameeyeen oo dhan intii laga soo qaadaa annaga nala siin, dembigaan samaynoo dhanna intii la qaadaa iyaga la siinoo dusha laga saari, saas miyaad ka wadaa baan idhi buuri. Markaasuu ihi, ii wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, ilaah baan ku dhaartee sidaas wey, saasaan ka wadaa. Marka soo maaha macnaheedu haynoo cibaadaystaane aanuu xumaato dembi u dambaabno. Marka meesha waxaa la rabaa dembigay samaynayeen baa dadka laabta loo dejinayaa. Iska sameeyo, halka u fog gaadhsiin, lagu cadaabi maayo, ahlu sunnaa loo cadaabi wey. Iyagana inoo daa, waa nirgasamaysa, inoo daa baa laleeyahay. Ha inoo cibaadaystaan, khayrka ha inoo sameeyaan, khayrkoodana innagaa janno ku gelayna. Hadda waxay rabaa inayna dhahaan markay kalaabka baarka tagaanna innagaa naar ku gelayna, safka hore salaadaan tukanaynana iyagaa janno ku gelaya. Qur-aankii oo dhan basaa waa diiday, takaaliiftii sharcigaba. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina waaye, mar waxay samaysaa loo haystaa. Jawaabtaa markii la siiyey, dardaarankii ka dambeeyey loo raaciyena dhegaysiya gabagabada jawaabtaha. Khud ilayka yaa Abaa Isxaaq, qaada buui, qabsa buui taa jawaabtii. Haye, fawallaahi inahu la min gurari axaadiiina, kuwa dhalaalaya axaadiidtayada qiimaha badan buu ka mid yahay. Wa baatini saraa'irina, waxa annaga noo qarsoonee hooseyna ka mid tahay. Wa maknuuni khazaa'inina, kaydkayaga waxa ku asturan bay ka mid tahay. Wansarif, iska noqo, walaa tutlic calaa sirina axadan, qofna sirtayadaas ha u sheegin, ilaa mu'minan mustabsiran, mumin xaqay gartoo shiicadaa mooyeen dadka kale ka qariya. Haddaad u sheegtaan salaadayba iska dayna, jannada waxaan ku galla heli mayno waay, jannada waxaan ku gallaan waayeynaayo, inoo tukan maayaan, inoo soomi maayaan. Walaa tutlic calaa sirina axadan ilaa mu'minan mustabsiran, fainaka in adacta siranaa, hadaa sirtayadaa faafisa, waxaad ogaataa buliita fii nafsika wa maalika wa ahlika wa waladika, waxaa lagu aafayn doonaa, lagu imtixaani doonaa naftaada, maalkaaga, reerkaaga iyo carruurtaadaba. Dardaaranka in la qarsado weeye, ma ujeedaa? Laysu dardaarmaya in la qariyo. Haddaad rabteen sababta ay ku timid iyo sida loo fasiray caqiidatu tiina wataas, taa waa caqiido usuusha caqiidadooda ka mid a. Haddii la yidhaahdo caqiidadan intee in la eg bay sheegeen, kutubtooda ku sheegeen, waxaan leenahay kitaabkooda xalay waxaan idhi kitaabka Usuululkaafi la yidhahda Maxamed ibnu Yacquub Ilkulayni wuxuu u joogaa iyaga halka innaga Saxiixulbukhaari inoo joogo. Hadalkaas waa hadal ka soka dhacay, culimadanu saasay aad u talaaqaan, laakiin saas ma aha. Qur-aankaan ugu tegi doonaaye booska qur-aanku u joogaa kitaabkaas. Innaga aayad qur'aan ah fasirkeeda inaan isku qabanno maahane inay jirto miyaan muran ka jiraan? Aayad qur-aan oo musxafkaa ku taalla, iyagana kitaabkaa wax ku yaalla inuu sidaa yahay muran kama jiro. Fasirkiisa inay isku qabtaan waa laga yaabaa. Kaa qur-aanka ma rumaysan yihiin? Waa u tegi doonaa inay qur-aanka rumaysan yihiin in kale. Qur-aanka rumaysan yihiin oo runta tahay in kale waa u tegi doonaa. Habeen baan keligii ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Kitaabka Usuululkaafi lilkulayni wuxuu ku cinwaan qoray la yidhahda baabu tiinati almu'mini waalkaafir, dhoobada mu'minka iyo dhoobada kaafirka.
7 xadiid buu sheegay oo axaadiidtooda ka mida, waana juska labaad safxada 2 ilaa safxada 6aad baad ka fiirin. Ibnu Baabaweyna fii cilali sharaa'ici buu ku sheegay safxada 606 ilaa 610. Akhiiran waxaa yimid nin la yidhaahdo Moxamed Baaqir Ilmajlisi oo dowladii tan hadda Iiraan ka horreysay shaahyadii ay afgambihi jireen, ninkii muftiga u ahaa 1111 hijradu markay ahaydna dhintay. Kitaab wuxuu leeyahay ilaa 100 mujallad ku dhowo Bixaarul Anwaar la yidhaahdo. Kitaabkaasuu baab ugu sameeyey. Baabka uu kitaabkaa ku sameeyey wuxuu ku odhanayaa baabu tiinati waalmiithaaq, dhoobada iyo ballantii la isaga qaaday. Wuxuu leeyahay waxa uu ku soo aroorinayaa 70, 67 xadiidoo iyagu leeyahay buu ku soo aroorinayaa. Waxaa ninkaa la waqti ahaa oo waxaynu ka dambeeyey dhimashada nin muftigii isna ahaa raggii culimmadii waaweyneed ee majliska marjica ahaa oo Nicmatullaahi Aljazaa'iri la yidhaahdo. Isna wuxuu qoray kitaab la Alawaaru Nucmaaniya. Isna kitaabkaas baab wuxuu ku qoray uu kaga hadlay arrintooda, uu leeyahay ina asxaabana qad rawow hadihi alakhbaara bilasaniidi almutakahirati fi lusuuli wagayriha falam yabqa majaalu liinkaariha waalxukmi calayha biannaha akhbaaru axaadin bal mustafiidatun bal mutawaatiratun. Hada naskii Anwaaru Nucmaaniya ku qoraa weeye, juska koobaad 293 safxada ah ay kaga qoranta. Wuxuu leey asxaabtayadu axaadiidtan diinada ah ee caqiidada labada dhoobaa way wariyeen, asaaniid badan bay ku wariyeen, boos ma furna wax la yidhaahda waa aaxaad iyo yeeli mayno ma furna, waa mutawaatir aan la inkiri karin buu leeyahay. Waa kuwii hadda ahaa waay, kuwa horaa ma ah. Laakiin hal wax baa muhim inaad ogaato. Arrintaa waxaa la ysu dardaarmaa in la qariyo. Dardaarankii soomaydaan arkaynin haddaad sheegta la lahaa sabab kalay u sheegeen sababta loo qarinayo. Alanwaaru Nucmaaniya ninka la yidhahda Nicmatullahi Aljazaa'iri juska koowaad 295 buu sheegay caqiidadan in lay tahay in caamada laga qariyo, caamadooda in laga qariyo. Sabab la yaab loo sheegay. Sababtu cid kale ay gaadhsiinayaan maaha, iyagu yayna ka faa'iidaysana caamadu weeye, qolyaha waaweyn keliya ka faa'iidaystaan. Adduunka marka la joogo marba haddii lagu yidhi dembigaad samaysana cid kalaa loo cadaabi, adna jannada xasanaad dad kala sameeyaan baad ku geli, ma waxaad u baahan tahay waajib inaad isku dhibto ama xaaraan iska ilaalisaad u baahan tahay? Waxaad rabta same wey, ifcal maa tashaa falismu caali, halaale waxaad rabta samee wey. Wuxuu leeyahay arrintaa waxaad rabta inaad samayn kartaa caamadu inay nala yeelato nala ogaata ma aha, caamadu nala ogaata maaha. Hada nasu markuu halla qariye yidhi buu wuxuu yidhi liannahu low iطalaca ashiiciyu calaa hadihi alcaqiida tacamada afcaala alkibaar lixusuuli alladati addunyawiya licilmihi ana wabaalaha alukhrawiy inamaa huwa calaa gayrih. Wuxuu yidhi hadduu ninka shiicada ee caamadaa ogaado caqiidadan, ragga shiicada waaweyn say isaga dabaal joogteeyaan buu isaga dabaal joogteyn, adduunyada say ugu tamashleeyaanee waxay rabaan ugu raaxaystaan buu isaga samayn. Maxaa yeelay wuxuu og yahay dembigan uu samaynaya aakhara in dad kale cadaabkeeda loo qabsanayo, war isaga looma qabsanayn. Hadihi alcaqiida. Marka waxaan u malaynayaa de dadkii markii diin xumadii ka badatay la yskana dhaadhiciyey innaga ahlu janno ah unbaa intaa looga raadiyey. Haddana waxani xataa yuhuud caqiidadan oo kale ma qabto. Yuhuudda waxay ogol yihiin waa nala cadaabayaa ayaaman macduudaatin, dembi aan gallay xataa ogol yihiin. Qur-aanku suu sheegay, iyagu xataa ayaaman macduudaatin ma ogola, mana laha camal khayr aan samaynay baan janno ku galaynaa. Mushaabahaadka la sheego iyaga iyo yahuudda iska shabahaan tanaa ka mida. Yuhuud sooma dhihin dembi kastoon samaynaba shacbullahi almukhtaar baana, ilahay baa annagana doortay, dhoobo gaaroo la doortaana laga sameeyey, soo natiijadii un maaha. Taasi waa mid.
Midda labaadaan caawa ku darayo waa saxaabada maxay ka qabaan? Saxaabadii Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, nimankani magaalay ahaayeen bay dhaheen mise muslim bay ahaayeen? Waxaan ka hadlayno miyay xumaayeen mise way fiicnaan guud maaha. Magaalay ahaayeen mise muslim bay ahaayeen saxaabadu guud ahaan kow? Khulafadu gaar ahaan laba maxay ka dhaheen? Saddex ummahaatulmu'miniin maxay ka dhaheen? Aalubeytka markii Cali iyo intuu dhalay laga reebo, nabiga adeeradii iyo ilma adeertii Cabbaas iyo Cabdillahi ibni Cabbaas iyo maxay ka dhaheen? Intaasaan qaybta labaad ee fadhigeenna ka hadli doonaa. Dabcan mid annaga uma baahna qofka muslimka ee sunnigiihi saxaabadu qiimahooda iyo darajadooda inay yihiin dadkii diintan usoo gargaaray, dadkii naf iyo maalba nabigu usoo huray sala allahu alayh ali wasalam, hadduu dhintayna dadkii diintan dhidibada usii aasee ka dagaalamay in dib looga laabto, dunida daafaheeda intay kari kareenna gaadhsiiyey. Waa dad mudan inkastoo qof kastoo muslim oo gadaal ka yimaada duca iyo ixtiraam iyo qadarin ku mudan. Waa dadka Ilaahay u doortay inay nabigiisa garab iyo hiil u noqdaan. Waa dadka Ilaahay u doortay diintii nabiga ku soo degtay inay xambaaraan ay ummadda gaadhsiiyaan. Laakiin diintu ninkay dhibto iyaga inuu doondoonto oo maago oo xagxagto waa halka laga bilaabo. Sababtoo qur-aan baa inay dhex yaalla. Qur-aanka ayaa nabiga ka soo wariyeyna soo gaadhsiiyey oo ummadda saxaabada soo maahayn. Iyagii haddii daaqadda laga saaro qur-aanka lama hubo in Nebi Maxamed kii lagu soo dejiyo yahay, lama yaqaan. Axaadiidta nabiga ayaa nabiga ka soo tabiyeyna soo gaadhsiiyey saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Saas darteed dowrka laynaga rabo, saxaabadu ma lihin bashar ma ahayn, mana lihin dembi kama dhici karo, laakiin qofka khayrkiisu bato wax yaroo ka dhacay waxba lagama soo qaado. Soo xadiidkii maahayn idaa balaqa almaau qullatayni lam yaxmil ilkhabath, biyo hadday qollatayn gaaraan waxa ku dhacdhacay ma nijaaseeyo. Saxaabadu fadliga iyo martabada ay gaareen, hebel baa maalin hadal yiri iyo maalin baa wax ka qaldamay, waxba uma dhinto, waxba uma dhinto. Biyaha webiga iyo badahee socdaay qashin ku duulay may wasakhoobeen miyaa la yidhahdaa? Ma la yidhahda qashin yaroo ku duulay. Fadliga iyo makaanada saxaabadu iyo darajadii ay lahaayeen iyo diintan waxa ay u qabteen ilaa maanta aanu Ilaahay ku caabudayneen dariiqeedii haysanaay. Hadda meeshaan ahaa inaan kaga hadlaya, laakiin intaa waxaan rabaa inaan u idhaahdo innagu taa waa inaga meel ol. Masalada saxaabaduna waa lama taaraan, lama taabtaan wey. Ninkii saxaabada maagayaad aragtana waa nin diintan asalkeedii inuu dumiye rabo, si saxay laguma soo gaarin oo dadkii la soo gaarsiiyey baa tuug ahaa raba inuu yidhaahdo waa. Saas darteed wax kalaba cid kalaba xagxago oo aadamahan ka mida muslimiintay dooni ha noqdaane, laakiin saxaabadu waa lama galay baabkooda, ag xidhan wey. Ninkii galana tuug khaaina waa saxaaba wax ka sheega. Intaas kadib saxaabadu waxay yidhaahdeen nimankani marna waxay yidhaahdeen 6 ama 7, marna waxay yidhahdeen 3 keliya baa ka soo hartay. Nabi Maxamed markuu dhintay saxaabadu way ridoobeen, way gaaloobeen. Marka 3 laga reebo ama 6 laga reebo ama 7 laga reebo, say hadba qaabkay u sheegaan ugu kala aragti duwan yihiin. Kuwa ay reebeen laftoodu kama nabadgelin, oo kuwa laftoodu ilan saxaabadii bay ka mid ahaayeen, saxaabadii bayna wax la qabeene markay say rabeen ka waayaan kamayna nabadgelin. Waxay ka wariyeen Abi Jacfar inuu yidhi kaana annaasu ahla ariddati bacda annabiyi ilaa halaaa. Nabiga kadib dadkii waa ridoobeen, diinta waa ka baxeen 3 marka laga reebo. Ninkii ka warinaya baa wuxuu leeyahy faqultu man athalaaa waman athalaaa, saddexdaa waa kuwe? Wuxuu leeyahay Almiqdaad ibn Alaswad wa Abu Darin Alghifaari wa Salmaanun Alfarisiy, saddexdaas. Uma carafa annaasu daa bacda yasiirin, kadib inay intaa dadku inay ridoobeen waxyar kadib bay sogaadeen oy diintii ka tageen.
Waxaa kaloo yidhi haaulaai aladiina daarat calayhim arixa wa abow an yubaayicuu liabii bakrin xataa jaauu biamiiri lmu'miniina mukrahan fabaayac. Riddada la sheegaya halkaa ma garatay? Dadkii Abubakar khilaafadiisa baycada aqbaloo dhan way rideen, baycadaa ridda ahayd. Saddexdaasi way diideen ilaa Cali oo qasban uu bayco galay. Dabcan waa been, Cali lama qasbin. Saddexda laftoodu ma nabadgelin markaan leenahay, waxay ka soo wariyeen isla a'immadoodii. Taa hore horta waxaa warinaya kitaabkii muqadaska ay intaa hore ku taallaa, Usuululkaafi, juska 12aad, safxada 321 bay ku taallaa. Waa markii lala akhrinayo sharaxa Maazandaraani, ninka la yidhahda iyaga ka midka uu sharxay. Mar kale ninkii Alkashi la yidhahdo, Rijaal Alkashi, Ikhtiyaaru Macrifati Rijaal uu yahay u bixiyey, safxada 15aad isna wuxuu ku leeyahay amiiruulmu'miniin baa la weydiiyey, yaa yidhi, Cali bay ka warinayaan been, yaa Abaa Darin, ina Salmaana low xadaaka bimaa yaclam laqulta raxima allaahu qaatila Salmaan. Salmaan Abudarow hadduu intuu og cilmigu haya kuu sheego, ilaahow jannada gee baad dhihi lahayd qofkii Salmaan dila, oo isagaa mu'min ahaahe. Waa waxaa leh waa Cali bay yidhaahdeen. Yuu ku leeyahay Abudar. Qofka laga hadlayo waa Salmaan. Saddexday soo reebeen Salmaan iyo Abudar baa ka mid ahaa. Qaarkood in laleeyahayba dilkoodaa janno lagu gelayaa. De iyagaaba soo haray saddexdii aad soo reebteen, iyaga laftooda ma nabadgelin. Si gaara waxay u saaran yihiin guud ahaan markay wada takfiiriyaan. Dee ummadda hoggaan waxaa u ahaa khulafadii saddexda ahayd, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Ninka la yidhaahdo Maxamed Baaqir Almajlisi, muftigii dowla Safawiya iyo shaahiyada dowladdoodii, kitaabka Bixaaru Lanwaar la yidhaahdo wuxuu qoray baabka soo socda: baabu kufri ahalaathati wa nifaaqihim wa fadaa'ixi acmaalihim. Saddexdii inay gaalo ahaayeen, munaafiqiin ahaayeen, iyo dembiyadoodii iyo ceebtooda dharka in laga dhigo. Waxay yidhahdeen riwaayuu keenayaa uu leeyahay la isweydiinayaan a'immadoodii, waman acdaau llaahi la weydiinaya, cadowga alla waayo. Markaasuu wuxuu yihi alawthaanu alarbaca, afarta sanam wey, afarta sanam. Qultu man hum? Warwa ay afarta sanamna? Qaala Abulfasiil wa Ramac wa Nachal wa Mucaawiya waman daana diinahum, ninkii diintooda qabsada. Faman caadaa haaulaa'i, intaa ninkii col la noqda afartaas, faqad caadaa acdaa Allaahi, cadowgii Ilahay waa la coloobay ninkaas. Abulfasiil yaa looga jeedaa? Ramac iyo Nachal maxay kala yihiin? Iyagaa fasiraya, dhegayso. Majlisi markuu intaa sheegay buu wuxuu yihi Abulfasiil Abubakrin waay, lianna alfasiila waalbakra mutaqaaribaani fi lmacna, way isu macno dhow yihiin. Albakr qurbaca qaalinkaa la yidhahdaa, alfasiilna isagaa la yidhaahdaa. Halkay Abubakar dhihi lahaayeen Abulfasiil bay dhaheen. Wuxuu yihi waramac maqluubu Cumar, Cumaroo gadaal gadaal loo akhriyey way. Cumar gadaal u akhri, adug gadaal ka soo bilow. Ramacna waa Cumar buu yidhi. Wa Nachal huwa Cuthmaanu, saas majlisigii qoray baa leh. Mar kale wuxuu leeyahay isla kitaabkiisaas safaxadka waa sheegi doonaaye, wa mima cudda min daruuriyaati diini alimaamiya, waxyaabaha lagu tiriya lama huraanka diinta Imaamiyada, waa iyaga itna cashariyadooda, istixlaalu lmutcati, guurka mutcada inuu bannaan yahay, wa xaji tamatuci, xaj tamatuca in la xajiyo, waalbaraa'ati min Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Mucaawiya, afartaa in laga beri noqdo lama huraanka diinta iyaduu ka mid yahay, diinta imaamiyadu ka mid yahay. Arrinta waxaa ka eegi kartaa Bixaaru Lanwaar juska 27aad safxada 58 iyo Tafsiiru Cayaashi juska labaad 116 bay ku qoran tahay. Mar kale wuxuu leeyahay Khulafaa Raashidiin isagoo ka hadlaya, waxay yidhaahdeen iyagoo ka hadlaya qadiyadan dambe ee uu leeyahay daruuriyaat diin alimaamiya, waxaa kaloo qoray ka soo guuriyeen ninkay yidhaahdaan Asheikh Asaduuq Ra'iisu lmuxadithiin Ibni Baabaweyhi fi lictiqaadaati lahu, ictiqaadaadkiisa safxada 91 iyo 90 bay kaga qoranta. Ayib, mar kale wuxuu leeyahay inahum lam yakunuu ilaa ghaasibiin jaa'iriin murtadiina can iddiin, lacnat ullaahi calayhim wa calaa man ittabacahum fii dulmihim ahla albeyti min alawaliina waalaakhiriin. Wuxuu leeyahay xukunka maamulka muslimkana way dhaceen, cadaaladna ma ahayne dhaalimiin bay ahaayeen, muslimna ma ahayne murtadiin diinta ka baxa bay ahaayeen. Kadib wuu habaartamayaa, lacnad iyagaa dushooda ahaato iyo cid kastoo ku raacday, kuwa hore iyo kuwa dambaba. Bixaarul Anwaar juska afraad 385 bay ku qorantahay. Nin la yidhaahdo Mansuur Xusein oo qoray iyagoo ka mid a kitaab qoray Tuxfatulcawaam, safxada 423 ilaa 424, waa nin mucaasir oo jooga, ducuu ku soo guurinayaa uu leeyahay waxaa igu waafaqay oo ii soo asixiyey intaan u geeyey lix ka mida a'immada shiicada ee aayaadka ah ee zamankan joogay. Lixdaa waxaa ka mid a Abulqaasim Alkhuuyi, marjici Ciraaq, Aayatullaahi Alkhumayni, ninkii Iiraan madaxda ka ahaa ee dhintay baa ka mid a. Ducada carabiga ku qoran ay akhriyaan waxaa ka mid ah siri salaadaha gadaashoodana waa la akhriyaa, sida soo socotay u qoran tahay: Allaahumma alcan sanamay Qurayshin wajibtayhimaa wa taaguutayhimaa wa ifkayhimaa wabnatayhimaa aladiina adayni khaalafaa amrak wa ankaraa waxyak wajaxadaa incaamak wacasayaa rasuulak waqalabaa diinak waxarafaa kitaabak waaxabaa acdaa'ak wajaxadaa aalaa'ak wacatalaa axkaamak waalxadaa fii aayaatik. Ilaahayow lacnad labada sanam ee Quraysh ay caabudaan, ee labadooda taaquuda, labadooda been abuura, iyo labada gabdhooday dhaleen, waa Xafsiya Caaisha, kuwaasoo amarkaagii khilaafay oo waxyigaagii inkiray oo nicmooyinkaagii diiday oo rasuulkaagii ku amargacansaydhay oo diintaadii dabagediyey oo kitaabkaagii bedelay oo cadowgaagii jeclaaday oo nicamkaagii diiday oo axkaamtaadii hor istaagay oo aayaadkaagii si kale u leexiyey. Waa Abubakar iyo Cumar waxa laga hadlayo. Dee labadaan annaga waxaan ku naqiinay diintana waa u gargaareen, riddadii iyo gaalnimadana waa la dagaalameen. Intaa waxaan ahayn oo lagu nacay oo eedoo dembi ay galeen garan mayno. Ayib, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo salkaasaa la mariyey. Ummahaatulmu'miniinna iyagana waxaa la yidhi ummahaatu lmu'miniina Almajlisi fii Bixaari Alanwaar baabu dikri axwaali Caaishata wa Xafsata buu yidhi. Xaaladaha Caaisha iyo Xafsaan ka sheekeynaynaa. 17 axaadiistooda kamiduu halkaa ku sheegay oo ku keenay juska 22, 227 ilaa 247 buu kaga hadlay, 20 beej buu kaga hadlay wax ka sheekooda. Waxaa ka mida wuxuu meesha yidhaahdeen uu soo guuriyey, waxaa ka mid a qowluhu tacaala: kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa. Caaishiya Xafsaa looga jeedaa buu yidhi. Wuxuuna yidhi xaddii iyo zinaday galeen, zinaday galeenna imaamka la sugaya markuu soo baxo baa inta la soo nooleeyaa xadda rajmiga laga oofin doonaa. Cil intaa leeg iyo cadho intaa leeg maaragtay, cuqdad intaa leeg oo xambaarsan. Caashadii qur-aanku soo degay intay munaafiqiintu ku caayeen, qur-aanka kitaabka Ilaahay lagu beri yeelay, buu weli meeshii Cabdullaahi ibnu Ubay buu taagan yahay, munaafiqiintu taagnaay buu weli taagan yahay. Warkii munaafiqiintii weli ku celcelinaya qur-aankan soo ma aha, aduu qur-aan kuu yahay, isaga qur-aan ma aha. Agtooda haddaba Caaisha iyo Xafsi iyo waa gaalo, nabigana laba gaal buu qabay, isagoon ka diginna wuu ka tegey. Arrintaas haddii dhan kale loo akhriyo dee jaaifo nabiga loo geysanayo weeye sal slam. Aalubeytkii kalena waktigu waa dheeraaday, aalubeytku ma nabad galeen ay sheeganayeen? Maya.
Ninka la yidhaahdo Alkashi fii rijaalihi, safxada 53aad, wuxuu fasirayaa qowluhu tacaala: waman kaana fii hadihi acmaa fa huwa fi alaakhirati acmaa wa adallu sabiila. Ninkii adduunyadan indhala'a, aakharana waa indhala'aanaya. Indhahani Qur-aankaa fasiro: fa inaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduuri. Camyigii kufriga ahaa waay. Wuxuu yidhi: nazalat fi lcabaasi cami nabiyi, Cabaas oo nabiga adeerkii ay kusoo degto loola jeedaa. Adduunyadana waa acmaa, aakhirana acmaa buu noqon doonaa. War haddii aalubeyt baan rabnaad dhahdeena, nabiga xaasaskiisii kama badbaadin, adeeradiina waa kuwan. Cabdullahi bni Cabbaas buu isna ka hadlayey oo wuxuu leeyahay Usuululkaafi, kitaabkii muqadaska, juska koowaad, 247, waxaa ku qoran Cabaas, Cabdillahi bni Cabbaas buu ka hadlay, wuxuu ihi: kaana jaahilan sakhiifa alcaqli, jaahil waxba kala garanaynin oo xataa maskax ahaan iyo caqli ahaan aan fayoobeyn buu ahaa. Mar kaluu ka hadlay Kashina fii rijaalihi, isla safxadii 53aad, wuxuu ku leeyahay, ducuu soo guurinayaa aimadooda ku ducaysan jireen. Wuxuu: allaahuma alcan ibnay fulaanin wacmi absaarahumaa kamaa camayta quluubahumaa wajcal camya absaarihim daliilan calaa camyi quluubihim. Ilah wuxuu yihi: labada ilme hebela, labada ilme hebela, Ilaahayow indhaha tir oo lacnad. Ilaahow saad qalbigoodaba u dabooshay, indhahana uga dabool. Ilaahu indha daboolaantooda daliil uga dhig lagu garto in qalbigooduna daboolan yahay. Alkashi markuu riwaayadaa sheegay wuxuu uhi: walmuraadu bidalika Cabdullaahi bnu Cabbaasin wa Cubaydillaahi bni Cabbaasin. Nin la yidhahda Xasan Almustafawi baa wuxuu leeyahay waxaa looga jeedaa Cabdullaahi iyo Cubaydillaahi bni Cabbaasin, waa nabiga ilmaadeertii iyo aalubeytkiisii waay. Haddana iyagaa Qur-aankaa ku soo degayo, iyagii baa la lacnadayaa, habeen iyo maalin Ilaahay loogu dhowaanayaa. Markaasuu intuu kugu soo oyo wuxuu ku leeyahay aalubeytka oo intan tiifiyada lagu duubee beenta la iska sameeyo, iska keenkeenka ah, markii la rabana geedkuleelka iyo basasha indhaha loo marsado. Nabigu adeerkii markuu ka hadlayey zake la uruurinayey baa Cabbaas loo tegey. Wuxuu orday dhaaf, ani zake layguma lehe. Nabigaa lagu soo dacweeyey. Wuxuu yidhi: Cabbaas waad ka gardarantihiin, anaa 2 sano ka hormarsaday zakadii intaan loo baahday baan 2 sano iyo hormar yidhi. Wuxuuna yidhi: amaa calimta anna cama arajuli sinwu abiih, ninku adeerkii aabbihii buu ula mid yahay, sooma ogid? Cabbaas oon muslin ahayn intii Beder lagu soo qabtay, markii la xiray, xarig intii lagu adkeeyey buu taahay. Nabigu waa seexan waaye sala alla alay wasalam. Maxaa kugu dhacay baa la yidhi. Soo taha Cabbaas maqlaysaan buu yidhi, taha Cabbaas soo maqlaysaan. Markiibaa xarigga laga sii daayey, saxaabadii hoostaa la iskala hadlay, duqaan sii daynaa la yidhi. Sidii baa loogu sii daayay nabiga sal slam. Nabigii sidaa markuu nabigu hijrada soo aadayey, Cabbaas oon muslin ahayn baa heshiiskii reer Ansaareed uu la galay goobjoog ka ahaa. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: niman yow dhegaysta, ninkan waddankiisii buu joogaa, tolkiina wuu dhex joogaa, cidi kuma daqaqami karto, wax ma dhimi karto. Hadhow haddaad meel cidlaa uga carari doontaan daaye, halkiisana u daaye. Hadhow haddaad ballanta uga bixi doontaan oo meel cidlaa kaga tegi doontaan ood cadowgiisa ku fasixi doontaan, reerkiisii oo lagu difaacayuu joogaaye daaya, bannaanka mara, faraha ka qaada. Markii dambena ragga islaamay ee nabigana nolosha kaga dambeeyey waa sal slam. Haddana waxaa la leeyahay lacnadiisaa lagu cibaadaysanaya. Ibnu Cabbaas markii nabiga la weydiiyena wuu duceeyey oo isaguna wuxuu yihi: allahuma faqihhu fi diini wacallimhu taawiil, Ilaahu diintana fahansii, tafsiirka Qur-aankana bar. Nabiguna saas ugu ducay. Iyagana waxay leeyihin: allahuma alcan ibni fulaanin, ilaahu lacnad bay leeyihin. Nabiguna ilaahu diinta fahansii buu leeyahay. Soo laba kala dheer maaha. Waxaa laga yaaba inaad tidhaahdaan taasi waa horay ahaydoo sheekada hadda sidii hore ma ahano, dadka hadda jooga iyo shiicada hadda joogta saxaabada wax kama sheegto, in beentaa lagu akriyaa laga yaabaa. Arrintaas mid xalay baan kuu soo sheegayo, aayaadka aayaadkoodii weynaaye Arashti waa kii soo yidhi anu si loo fasira garan maayo, waana mutawaatir.
Waa la soo bixin doonaa, waa la jeedli doonaa, xad baa laga ogi doonaa. Wax kaloo lagu fasira garan maayo, si looga jawaaba midna waa kii ku lahaa. Madalan waxay noo sheegeen ana xadiidanaa sacbun mustascab. Hadda laakiin qolyaha ka shaqeeya ee u ololeeya shiicada iyo sunnada aan isu soo dhoweyno, bahashii taqiyada ahayd ee qaangaadhka ahayd ee xalay soo sheegnay ee beenta Ilaahay lagu caabudayey weeye waxaa lagugu hurgufayo. Ragay ka mid yihiin Moxamed Jawaad Muqaniya iyo Axmed Muqaniyat Arifaaci iyo kuwo kale, waxay ku leeyihiin arrintii saxaabada waagu hore way jirtay, hadda way isbedeshay, xilligan saxaabada lama caayo, shiicadu ma caayaan, saasay ku aqrinayaan. Laakiin nin Xuseen Alkhuraasaani la yidhahdo iyaga ka mid a baa wuxuu qoray kitaab la yidhahdo Alislaam calaa dawi tashayuc. Islaamnimadu markii shiicada nalka shiicada lagu eego ee shiicada lagu ifiyo, shiicanimada lagu eego, islaamnimada shiicada see noqonaysaa. Safxada 88aad wuxuu ku leeyahay: tajwiizu shiicati lacna shaykhayni Abi Bakrin wa Cumara wa atbaacihima, fainamaa facaluu dalika uswatan lirasuuli illaahi waiqtifaa'a aharih, fainahum walaa shaka qad asbaxuu matruudiina min xadrati annabawiy wa malcuuniina min Allahi biwaasitati safiirihi sal ly slam. Wuxuu yidhi shiicadu bannaynta ay bannaysteen in Abubakar iyo Cumar iyo intii raacsanba la lacnado waxay u sameeyeen nabigay ku dayanayaan. Shiicadu nabigay ku dayanayaan, raadkiisana waa qaadayaan. Maxaa yeelay waxaan shaki ku jirin Abubakar iyo Cumar iyo inta raacsanaydba in aagga nabiga laga caydhiyey, xagga minallaahina ay ka lacnadan yihiin, nabigii Ilaahay uu soo diray Rabbina uu sheegay oo dadka gaadhsiiyey inay laba malcuun yihiin. Waan ka noqonnay, ma iskeeni kartaa marka? Xuseen Alkhuraasaani aayatullaahi alcudmaa bay dhahaan. Kitaabkaasi maray kutubta shiicadu qoreen tartan la geliyey oo abaalmarin ay bixinaysay wasaaradda waxbarashada ee Iiraan, kitaabkaasi kitaabkii jaa'isada qaatee la siiyey buu noqday, Alislaam calaa dawi tashayuc. Markaas hadda waxay ku leeyihiin waan ka noqonnay, baashii qaangaadhka ahayd baa lagu akhrinayaa. Alkhumayni aayatullaahi ruuxullaahi maxaa lagu dari jiray? Si akhri alqaabtii iyo magacyadii ahna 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 ahnadii badnayd. Kitaab wuxuu leeyahay Kashfu Lasraar la yidhaahdo. Kitaabkaasna Tahraan baa lagu daabacay sanadkii 1368 hijradu markay ahayd. Kitaabka wuxuu ku leeyahay nabiga geeridiisii buu ka hadlayay sal ly slam. Markuu dhintay waxaa haystay buui wa fii udunayhi kalimaatu bnu lkhaaab alqaa'imatu cala alfirya waannaabicatu min alkufri waazandaqa. Dhagaha nabiga waxaa kasii dhawaaqaya oo markuu dhimanayey erayo ka soo baxayay Cumar bnu Lkhadaab oo ku salaysnaayoo ka soo askunmayey buu yidhi been abuur kana burqanaya gaalnimo iyo munaafiqnimo. Waa raggii ugu waaweynaa wey. Laakiin kan adiga kula hadlayaay soomxale maynaan soo marin shaatigaad rabta xidho, Ilaahayna ajir kaga hel, been u sheeg oo 100 ugu dhaaro, jannana ku gal, soo maaha caawa. Laakiin taa waabaan soo dhaafnayoo salaadii tukaday janno ku gal baan marayna caawa. Intaas baan caawa kusoo gebagabaynayaa maadaama waqtigii dhammaaday. Insha Allahu tacaala Khamiista dambe iyo Jumcada labadaa habeen baan ka hadli doonaa masaa'ilka imaamada iyo haybada iyo masaa'ilka Qur-aanka. Labada habeen baan marba mid ka hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Wixii ka dambeeyana markaasaan sheegi doonaa haddii Ilahay intaa nabad nagu gaarsiiyo inoo qadaro. Qaybo kaloo dhimanan ka hadli doono kuwa jooga iyo taariikh ahaan waxay muslimka u geysan jireen iyo dhacdooyinkii taariikhda ahaana ka hadli doonaa. Waxaan marna ka hadli doonaa xalaqaadka mid ka mida shiicada iyo Soomaaliya. Markaad shiicadii barato, shiicada iyo Soomaaliyaan ka hadli doonaa iyo Soomaalidii shiicowday. Waxaan rajeynayaa marka haddii internet xoog le naloo keeno projectkaan ay ku digsi doonaa iyagoo saf ku jiro wax la ursiinayo, iyagoo saxaabada Soomaalida saxaabada lacnadaysa oo Caysho caayaysa, kuwa Qur-aanka wax ka sheegaya, kuwa fara badan baan idin tusi doonaa. Beleda aan ka sheekaynayno weli mayna garin. Inta aan ka garanayo Soomaalida shiicowdeyna qaar baan magacaabi doonaa, aan tirin doonaa, hebel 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 halkaa jooga aan tirin doonaa haddii alla yidhaahdo. Billahi towfiiq, wa sala allahu alay sal slam. Subxaanaka allah waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaqfiruka.